Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibada Haweenka. Barnaamijkana maanta waxaa inoogu marti ah gabadh weyn oo aada iyo aada magacu leh oo la yidhaahdo Hani Cabdi Cali. Haniyey walaa, waxaan ku leeyahay barnaamijka Hibada Haweenka kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baad walaalo mahadsantay, waana ku soo dhawaay. Thank you.
Walaal Hani, sidaad og tahayba waxaad ka mid tahay haweenka inta badan magaalada Hargeysa iminka la tilmaamsado markay noqoto qaabeynta qurxinta haweenka. Bal Haniyey, adigoo waxoogaa yaro taariikhdaadii, bal maanta haddii lagu weydiin lahaa Hani waa tuma, maxaad ku jawaabi lahayd?
Bismillah. Wallahi horta haddaan Israa bilow way dheeraanaysaa, laakiin waxaa ugu habboon baan u malaynayaa dhanka businesska un inaan soo sheego in muddada aan bilaabay ama xilliga ama sida igu dhalatay fikradda inaan bilowno koofeer casriyeysan oo nooceeda maad aragtay. I think mar buu hore uga ahaan jiray magaalada mid guryo kale ah oo Faadimo Siciid lahaan jirtay, laakiin adugu shaqeeya oo functional ah oo in badan shaqeeya oo maad aragtay miladhal leh. So waxaan ka bilownay koofeerka wuxuu ahaa ilmahayga labaad, inantayda Aaliya. Markaan uurkeeda lahaa baan decision gaadhay inaanan qof u shaqeyn, laakiin aan business keeno. Businesska kolley dee qofku wuxuu eegayaa maxaa business aad ka dhigan kartaa, maxaad furi kartaa, maxaad sameyn kartaa. So anigii iyo walaashay bay ahayd in Hodan. Waxaan sameyn, waxaan idhahnay maxaad garan kartaan oon shaqaale iyo lacag badan iyo income badan aanad lahayn. Kabacdi waxaan ku bilownay maxaan naqaanaa? Makeupkaan naqaanaa. Okay, simple, makeupka haddaan naqaano waa inaan sameynaa guriga dhexdiisa. Anigoo Ox bay ahayd markaan dhalay, sidaa markaan u dhalay jaamacadaha watii la qalinjibinayay sagaalaad markaan saa u dhalay, waxaan sameeyey guriga dhexdiisa advertisement badan, Facebook pageki inaan sameeyo, inaan Beautyzone Facebook page u sameeyo, soo xayeysiinta bilaabo ilaa sideedaad ilaa sagaalaad, laba qof saddex qof yimaadaan guriga dhexdiisa. Kabacdi businesskii saas inaanu step by step, step by step aan u bilowno. Kabacdi waxaan sameynay sideedaad sagaalaad waxay gaadhiba graduationkii jaamacadaha. Sidii baan ku bilownay, maadaama graduation kale magaaladan waad garanaysaa kursi baa la wada fadhiyaayo, laba qof hadday meel tagaan ay labadaasi feedback fiican kaa keenaan oo sii sheegaan ay sii sheegaan way hirgelaysaa. So sidii baan ku sameynay oo u bilaabnay, laakiin markii ugu horreysay gurigayga dhexdiisan ka bilownay.
Markii ugu horeysay fikraddan sidee bay kuugu dhalatay? Ma marxalad baad jirtay kugu kaliftay inay fikirkani kugu dhalato oo aad tiraahdo maanta anigoo Haniya cid u shaqayn maayo, waa inaan anigu keensadaa shaqo oon abuuraa shaqo?
Waxaa igu keenay ee fikraddu igu dhalatay caruurtayda, waayo inan baan lahaa mar labaadkiibay ahaa aan uurka lahaa inantayda yar Aaliya. Kabacdi waxaan idhi wallaahi ma karaysid malaha inaad aroortii shaqadeyda waxaan samayn jiray 6daan bixi jiray, 4ta galabnimaan soo geli jiray guriga. So waxaan isiri malaha way adagtay inay caruurtii aad ka baxdid, maadaamaad hooyo noqotood xaas noqotay, caruurtu way sii soconaysaa, tiradu way sii badanaysaa. So waxaan isiri malaha wallaahi way adkaanaysaa inaad qof u shaqaysid, amar lagu siiyo lagu dhaa maanta waxaa jira field ama shaqaa jirta, halkaa tag, kan kala bax, halkan kala samee, ama xafiis haddaad fadhidid dee waxa weeyaan amar qof kale aad qaadanaysaayo waqtigaagii ma habeen karaysid. So waxaan idhi waxaad samayn karaysaa businesska saacadday shaqa jirto aad businesska markaad samaysatid unbaad soo bixi kartaa, intii kale carruurtaada iyo gurigaaga haysan kartaa.
Bal ka waran marxaladii u horreeyey markii aad bilowday businesskan, bal sidee baad ku bilowday? Markii aad bilowday bal sidee bay dadkii bulshada magaalada Hargeysa idiin qaabileen?
Marka hore waxaan ka bilownay guriga dhexdiisa ayaan ka bilaabay. Walaashay oo iga yar baan u yeedhay, asxaabteeda jaamacad bay dhigan jireen. Waxaan ku yidhi ka waramaa meel baad caawa tegisan, haa kaalay anaa idiin hagaajinaya. Waayo businesska sideedaba khaladaadka ugu horeeyan businesska ka fahanaa waxa weeyaan in halka ugu sareysa laga bilaabo. Haddaad businesska halka ugu sareeya ka bilowdid, kolley groupka group baa jira aan ka dhex sheegana maad aragtay sida businesska loo sameyn lahaa. Mar haddaad businesska halka sare ugu sameysid ood kasoo bilowdid halka ugu sareyso ood mar keliya ta fail kugu dhacdo ama uu kugu dhaco khasaaro, kama soo kabanaysid oo waxay kugu noqonaysaa caqabad dee weyn, waayo halkii ugu sarreeyaad ka bilowday. Laakiin waxaan ku yidhi okay, xaflad baad doonaysaa inaad tagtaan, ha kaalay anaa idiin marinaya. Iyagaan u mariya, xafladiiba tagaan. Beri maanta laba qof aa arkay, halkaad kasoo marsatay? Wallaahi inan Hani Cali la yidhaa waa cusub yahay. Marka Hani Cali waxaan ku magac dheeraadan u malaynaya qof kastaaba Facebooka Hani Cali wuxuu igu qoran yahay Facebookayga, laakiin Hani Cabdi Cali la yidhaa, awoogay baan isticmaalay magaciisa. So markii adigu meesha marta hablii sawiraan baan ka qaadaa aniga gurigayga dhexdiisa. Markaad umuluska tahay waad ogtooda carruur ilmuhu kaa hurda aroor oo dhan waqti baad haysaa, maalinba isku xariiq, maalinba dhanka keen, maalinba dhanka keen. Xataa qof bartay maan ahayn, qof aad odhan karaysid makeup aad buu u yaqaanaa, aad buu u bartay maan ahayn anigu. Maalinba maalinta kasii dambeysa xayeysiis, xayeysiis, xayeysiis. Marxaladii gurigayga hurdadu waa kuwa wataan tuwaaleelo waaweyn oo muraayada leh. Tii baan qaaday, qol kalean u wareejiyey. Tii markaan qol kale u wareejiyaan makeupka iyadii aan sitaan aan anugu isticmaalay, waayo markasta makeupka walaaliyo familiga ay soo diri jiray aan haystay baan keenay. Sheekadii gurigayga markaan ku bilaabay sideedaad, sagaalaad, 10aad, 12aad waxaan usoo guuray Guriga hooyada oo shacabka ah baa laba qoloo dibadda baan leenay. Marmarkii baan dhigay, waan hagaajiyey guriga dhexdiisii, banaankii labada qol baan isticmaalay sanad iyo dheer dhowr, adigu sanad ku dhow dhow. Markii dambena meheradaan soo guray, waayo nolosha businessku kama maaranto step by step inaad darajada ayr soo kortid, waayo markaad halka hore kasoo bilowdid ee marxaladaha waxaad eegaysaa marka dambe sideebaad heerkaad soo gaadhay ama waad ku farxaysaa. Even hadduu maanta waxaa dhici jiray marmar, Yaasmin, aan kaa dhex galo, marmar hal qofba noo soo geli jiray albaabka oo noran jiray, "Maanta o dhan baad taagantay, maanta o dhan baad fadhidaa oo hal qof baa idiin yimid." Alxamdulilah, sabir yeelo, adigoo iska garanaysaa umulo hawsha adagtay, haddana soo jiray, "Sabir yeelo, insha Allah waad gaari doontaa, insha Allah way noqonaysaa." Soo caqabaduhu horta waxay ahayd inay adkaato in guri laygu yimaado, waayo may jirin inan guri lagu tago oo makeup loo ku sameysaa. Caqabada ugu horeysa iga hortimid waxay ahayd inay dadkii adkaadaan: "Waad fogtay, waad kan, waad guriguu fog yahay walaalo, dee guri kuguma iman karayno." Caqabadii labaad waxay ahayd odaygii, xaafadii, caruurtii, guriga dhexdiisii, xilliga doonaan bay dadkii makeupkii kuugu imanayaan, kuugu booking karaysanayaan. So waxaan idhi, "Haniyey, ka tasho, 4 cisho, 4 bilood, 5 bilood meeshan ku gaadh, lacagta ururi kaasoo gasha, isku biiri, ka guur markaa guriga."
Dabcan sida aad sheegayso caqabado fara badan baa kugu soo wajahay. Caqabadii ugu waaweynaa ama aad istiri waxay kaa hortaagan yihiin businesskaagu inuu hore u dhaqaaqo maxay ahaayeen?
Caqabadihii ugu weynaa waxaa ka mid ah horta ahaa anigoon habla asxaaba lahayn, waayo anigu marka horena maan ahayn qofka hablo asxaaba la bartay, hablo badan ku dhex jiray. So business markaad wax hablo khuseeya bilaabaysidna, waxa ugu muhiimsan horta inaad hablo haysatay, waayo inanta afar qof oo hablaa haysataa, I think way dee ka dheereysaa businesska kale. Waxa ugu darnaa ee aniga waxay ahayn wixii amaan wax la soo dhiganay ama asxaab amaan isku dhaweyn, rag baahan ma rag baad ku oranaysaa, "Kaale makeup idii bariye." Mashaakilka ugu dhawaa waxayaan inaan la soo qabsado, inaan hablihii iska barasho isbarano, inaan isdabeecad barano, inaan isku soo dhawaano, waayo markasta dadku waxay ku dhahaan dabeecadaada marka lagu arko waxa lagu mudan qof dabeecad xun oo sidaa marka loo eegaan hadal ka soo celin karayn, because waa la dhaqanka aanan too much hablaha la dhaqmin. So gurigeena ma badnaa, walaaladay inamoon baan ku dhex jiray. So waxaan soo oran jiray caqabadii ugu badneed waxay saan hablihii usoo jiidan lahaa, isku baran lahaa. Taasna fikirkeed waxaan sameeyey inaan group sameeyo, Hargeysa hablo laydhaa, oon idhaa, "Hani yahe, bila asxaab baa tahay, hablo ma taqaanid, cid ma taqaanid, ha bee groupkaa samee." Bilaa afar hablood, shan hablood la wada sheekaystaa, la yara xaraabeystaa, iyaga laftigooga business ay ka faa'iidaan, sida adiga hooyo oo kale guriga jooga opportunity aad u siisaa. So dhankii hablahana dhankaasaan kasoo galay.
Sida aad sheegaysa waxaa tiri Sida aad sheegaysa waxaa tiri bilaa asxaab baan ahaa. Bal tallaabooyinkii aad isticmaashay ama waxyaabihii aad kusoo jiidatay asxaab fara badan ama macaamiil fara badan, sida aan wada ogsoonahay iminka meel walba ama waxaa jira macaamiil aad iyo aad u fara badan oo weliba dhalinyarta haweenka oo ku fikra inta badan habeenkooda boqorka iyo boqoradooda inaad adiga aada u dhistid. Bal sidee bay u suura gelisay arrinka?
Waxaan sameeyey horta first step aan sameeyey waxay ahayd inaan sameeyo groupka Hargeysa hablo. Kabacdi iyagiina aan u sheegan ku dhaha groupka wax loo sameeyey inagu inaga wada dhexeeya in businessya lagu sameysto, hablihii dumarkii guriga joogay een haleelin ama aan fan u haynin inay ka sameystaan dibadda, in guriga meesha dhexdeedii. Soo hablihii markaan tusay inaan like ay arkeen dee qof fiican baan ahay, wanaag baan la talinaya, wanaag baan la rabaa, aan soo dhigo groupka, een soo xayeysiiyo, een beautyson soo xayeysiiyo, hay caayaan. Way jirtaa marmar lay caayo, way jirtaa marmar commentiya laysoo qoro, way jirtaa marmar marxalado. Markii dambe maxay noqotay inay hadday number one waxa ugu muhiimsan maaha dadka ra'yigooga, waxa ugu muhiimsan inaad adduunka heli kartaa waxa weeye inaad u shaqada daacad noqotid. Haddaad weji meherada markaad soo gashay qofkii aad garanaysa iyo qof aanad garanaynba isku si ugu shaqaysid, ee qofka lacagtiisa uu bixiyey aad ugu isticmaashid wixii aad u sameynaysay, oo maanta markuu aniga qofkii gura, "Walaala, makeupka lacagtaa labaan rabaa," dee waxa weeyaan siisaan ugu mariyaa. Meesha maxay bilowday? Adigu magaalada kursi baa la wada fadhiyaa, laba qof haddii wanaag kaa sheegaan, inta kale way kaa sheegtay. Ay hablihii baxaan, "Wallaahi maanta noogu horeysa hani ismaanu arag hore, iskumaanu aqoon, sideediiba noogu hagaajisay, wayna soo dhaweysay, wayna soo kanaysay." Dadka wixii aan gashaday unba banaanka u baxay, wanaagii iyo daacaddan shaqadeeda oo hayta kale. Businesska kamaan markii aan sameynayay muu ahayn jacayl lacag igama ahayn, waxay iga ahayd jacayl ah inaan anigu hami yeesho, inaan yeesho business, inaan yeesho magac, inaan yeesho maad aragtay bulshada. Waxaa la yidhi qofka bini'aadanka hadduuna bulshada waxna kusoo kordhin, maraa faa'iidadiis weli ma dhammaystirnaa. So bulshada waa inaad wax kusoo kordhisaa, contribution kusoo dartaa. Maadaama anigu bulshadii aan doortay inaan wax kusoo kordhiyo, de waxay noqotay shaqadii waxaan jecelay, maaha wax laygu qasbayo.
Sida aad sheegaysay waxa sida aad hanay sheegaysay waxa aad tilmaamtay inaad mar waqtigii hore aad shaqayn jirtay.
Balse markii aad hooyanimo noqotay, aad ku fikirtay inaad shaqadan wadi karin ood adigu iskaa business aad u yeelato. Talow taasi ma sheegaysaa inay dumarku hadday hooyo noqdaan aanay shaqaysan karin oo aanay qof u shaqayn karin?
Taasi kama turjumayso inay hooyadu nacamtay ayna shaqaysan karin, laakiin waxa weeyaan waqtigaaga qof kasta horta isagaa is xaal og. Reasonska aan groupka u sameeyey Hargeysa Hablaarano inaad ku jirtid, reasonska aan u sameeyey wuxuu ahaa gabadh kasta oo hooye iyo iyadoo gurigeeda joogta, waayo anaa arkay sida u culusta inay gabadh hooyihii shaqaysato oy caruurtii ka warwarto, reerkii ka warwarto, xaafadii ka warwarto. Reasonka aan u sameeyey Hargeysa Habla groupka wuxuu ahaa number 1, gabadh kasta iyadoo gurigeeda joogta oon kasoo bixin gurigeeda oo gurigeeda dhexdeeda joogta inay business samayn karto. Ana alxamdulilah hablaha maanta dukaamo waaweyn baan habeen dhawateed ka qayb galay oo openingkoogii ahaa oo furitaankoogii ahaa oo kasoo dhex bilaabay guri iyo Hargeysa Habla business dhexdii kasoo dhex bilaabay. So one of the reasons ba wuxuu ahaa inaan opportunity siiyo. Ismaan lahayn xataa sidan buu u weynaanaya oo maanta 5 iyo 23,000 oo hablood oo weliba Somaliland u badan inay joogaan ayaa ku jiraya oo ismaan lahayn. Waxaan islaa just wallahi xaraabad buu noqon oo dumar waxaa la yidhaha kole waxayna lagu yaraa xantaa shan dumar haddaa meel laysku keenay xabad shan dumar meel iskugu yimaadaan xantoodiyo riwaayadooda badanta. Ismaan lahayn sidan buu milo dhal u yeelan. Waxaan islaa wallaahi inta islaayaan oo la iscaacayo guryaha la iskugu tago la isku soo boodo ayay sheekadu ka kac noqon doontaa. Laakiin maanta alxamdulilah hooyooyin badan oo guriga jooga ayaa jira oo iyagoo caruurtoodii xataa dhakhtaryada maalin dhowta waxaa jirta dhakhtar ku jirta oo umulaysa ayaa lala soo hadlaya, shayga alaabtaasaan rabaa, taxi bay u diraysaa. Waxaan u malaynayaa one of the reasons inuu ahaa aniga laftigayga. Qofku markuu isagu experience soo maro ayuu talaabada islaa maxaad ku bedeli kartaa. So waxyaabihii anagay soo maray anigoo shaqeey, anigoo hooyo ah, xaas ah, maad aragtay, jaamacaddan weliba dhiganaya, hawlaha igu iska badnaay, saan business u sameyn lahaa inaan dumarkii kale u fudaydiyo oo yidhi iyagoo guriga dhexdiisa jooga groupka hala sameeyo, haloo isku wax iibsi hala sameeyo, platform wax lagu kala iibsado.
Markaa koofeerkeenu imse qaybood buu kala baxaa ood haweenka ugu hagaajisaan ood qurxintooda u qaabilsantihiin?
Koofeerku wuxuu kala baxaa dhanka taashashka, toobabka kalarka leh, adigu subeeciyad, hidii dhaqan, wax toob adigu wixii aroosada xidhato oo dhan isku oo weliba aanu sameyno bil kaste in laba toob oo cusub la keeno bil kaste, waayo adduunku wuxuu jecel yahay wixii cusub. So waxaan sameynaa every month waxaan keenaa laba shay oo cusub, ama taash ama kalar, ama laba taash ama laba kalar, bil kaste waa in wax cusub yaala. Ta kale aan sameynaa waxa weeyaan timaha nafaqeynta, jilcisadii, adigu treatment wixii timo oo dhan ku qaabilsan, except markaan timo lagu dul sameynayn oo timaha qofku waanu hagaajinaa. Qofkii dhaa timo kale aan rabnaa meel kaluu tagaa, laakiin just timaha qofka in loo design gareeyo, loo hagaajiyo. Ta kale aan sameynaa waxa weeyaan makeupka oo u kala baxa dhowr qaybood: qayb aroosadeed oon anigii walaala sameyno, qayb normalka ah iyo qayb caadiga mid u dhexeeya labadoodaba. Aduu makeupka wuxuu leeyahay darajado, insha Allah kolley hablaha clientsku iska wada garanayaan. Waxaan kalen sameynaa oo ah cidiyaha, in cidiyaha loo sameeyo qofka aan ma sameyno anagu oo ma qorqorno, ma nadiifino, ma hagaajino, laakiin aroosadoo kale waad aragto kolley cidiya xidha, cidiyaha la xidho magaalada waxaa yaalla cidiya dhaadheer oo wada cadcad oo isku wada mid ah oon qofkan waxba ka qabsan karin. Dibadaanu ka keensanaa oo dibadaana looga soo diraa annaga cidiyo aan kuwaaga laga garan oon la moodin in kuwaaga too much uga duwan yahay. So I think koofeerku iyo xinaha oo aroortii ilaa gelinkii dambe aanu sameyno. Adigu wuxuu kaa farqabto waan qabtaa, except aan timo kale lagu dul sameynayn.
Kolley dadku waxay isweydiinayaan, waxaan mahonaya ma meel baad uga soo baxdo waad soo baratay, mise adigunbaa isbaray waxaan oo dhan?
Horta marka si la eego aan ku idhaa shaqadaanaa wada qabta, been baan sheegay, waayo xinahoo kale inan baa sameysa, timaha inan baa sameysa, oo de meherada waad markay insha Allah waad aragto lix qol bay ama toddoba qol oo guri caadiya ka kiraysato. Hablaha qaar baa idhaa waxaan moodaynaa walaala guri aad idinku degantihiin oo lagu dhex shaqaysto. Maya, qolka aroosadu waa gooni, makeupkooga, qolka taashashkoo kale kan cidi kuma dhex isaansho, waa only taashashkii libiskiya inay isku hagaajiyaan. So anigu shaqadaydu waa only makeup, waxaan aqaana keliya taa waa makeup.
Bal makeupkaa laftiisa, haddii makeupkaa laftiisa lagu weydiiye xageed ku baratay, ma adigaa isbaray mise qof baad ka baratay? Sidee baad u baratay markii u horreysay?
Dadaala Xaaji Cabaas gaadha inta normalka igu filan waan aqaanay, laakiin wallaahi marxa dee maanta 2 sano baan ku dhex jiraa. Maal inantii yareedan ku bilaabay businesska, I think 2 years something bay maraysaa. So waxaan sameeyey maalin kasta kolley markaad wixii sameynaysid ku dhex jirtid, sameynaysid ku dhex jirtid, La keenaysaa inta waxaan marka hore reasonkan u gelayaba wuxuu ahaa een uu sameynayaba shay waxaan aqaana buu ahaa oo ana iskay u samaysan jiray. Laakiin maanta heerkan aan makeupkaygu taagan yahay iyo heerkii markii aan bilaabo taagnaa dee isku mid ma. Haddaan idhaaho maanta markaan bilaabay businesskaygu saasuu ahaa oo makeupka sanaan u aqaanay, waa been. Xinaha, computerka, makeupka, I think waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin inaad ku dhex jirtid, daily samaysid, oo qofka artistly hadduu maalin kasta wax sawiro, maalin kasta wax sawiro, maalin kasta wax sawiro, dee maalinta ugu dambeysa wax weyn buu keenaa. So ku dhex jirkan ku dhex jirayna way sii improve gareeyay.
Toobabka aroosadaha iyo waxyaabahaasi dibadda ma jiraan idinku qaar aad samaysaan?
May, anagu waxaanu sameynaa ma jirto, waayo walaalo iyo faamiliga anaga maqan. So quality-ga meherada koofeerka wuxuu kaga duwan yahay magaalada kale waxa weeyaan shayga ugu yar, hadday noqoto dhanka timaha treatmentka, hadday noqoto makeupyada, hadday noqoto taashashka, waxaasoo dhan dibaddana looga soo diraa. Waayo qof bini-aadana markaad intaad u dhiibtid lacag aad ku tiraadid iisoo iibi, wax laga yaaba in waxa ugu raqiisan kuusoo iibiye kala shaxaadana. So annaga toos walaalo oo naga weyn baa noo soo iibisa alaabta oo dhan. Waxaan ku idhaaho waan sameynaa ama waan tolnaa ma jirto, except subeeciyadaha oy noo sameyso oon designka intaan anigu soo saarto design qurux badan oo anigu i cajabiyon ka helo inan umurabaad la idhaa ay noo sameyso.
Koley waxaynu ku dhex jirnaa bartamihii barnaamijkeena Hibada Haweenka. Daawadayaasheedu inta badan waxay leeyihiin dhextaal. Maanta haddii lagu idhaahdo madadaalada iyo waxyaabaha, maxaad Honiya ka heshaa, maxaad odhan lahayd?
Madadaalada nacamti waxaa jeedaa muusig iyo waxa. Wallahi iskuma fiicnin muusika, laakiin kubadda haddaa madadaalo la eego, kubadda adduunka qoley qof wixii weydiiyaa, hablaha qaar baa xataa snapkayga isoo weydiiya markaan kula su-aala isoo weydiiya, dhaha, "Haniya, waqti firaaqaa maxaad sameysaa?" Adduunka waqtigayga firaaqaa waxaan ugu jecelahay minute haddaa laygu dhaha maanta fasax baa tahay, inaan caruurtayda iyo odagayga iyo xaafadayda aan waqti la qaato. Second haddaa laygu dhaha maanta fasax baa tahay, anoo sii cararayo baan arkaa. Hablaha meherada way iga cawdaan, waxay dhahaan haddaa lagu dhaha, "Haniya, habeen bax oon casho baxno," maanta oo dhan 2 saacadood baan fadhina, saacad waan u tiriyaa saacadda, waan werweraa. Shaqadana ilaa 12-ka laga yaabaa inaan ka tago. Markaan shaqeynayo niyaddayda waxaan geliyan waan shaqeynaya, laakiin markaan baxo kale haddaan hadda xataa israa iska soo xaraabayso, iska yara bax, iska soo nafis, waxaan is arkaa anoo saacadda un eegaya, because inta badan haddaan carruurtaydii gelinkii dambe ka maqanay, more aan time ka helo inaan soo madadaalo. I think madadaalo carruurtayda ayaa iigu filan.
Marka maxaad jeclaan lahayd maanta inaad caruurtaada iyo odaygaaga laftiisaba aada u doortid? Maxaad u hibeyn lahayd ee hadiyad uga dhigi lahayd?
Heestaan jecelahay ee Kiin Jaamac waxa weeyaan "Xaq baan u leeyahay guusha inaan gaadho."
Waa tahay daawadayaal, heesta ay noo doortay Honi waxaan rajeynaya inay idin wada cajabiso.
Garo jacaylka adahigeliyeedhe, naftan ku gohobaysa ha ku gacansay.
Waa tahay, waa mar labaad iyo daawadayaasheenii iyo Honiyo inaag fadhido in weli waraysigeedii kusii guda jirno. Waxaan rajaynaynaa heestaa idiin doortay Honina inay aada iyo aada idiin cajabisay dhammaantiin. Honiyey, dadku inta badan waxay isweydiiyaan, haween marka aad tahay ganacsiga inaad bilowdaa waa marxalad adag. Bal haweenka fadhiya guryahooda ama jecel inay ganacsi abuuraan balse aan lahayn weli awooddii ay ku abuuri lahaayeen ama uu shaki kaga jiro, maxaad odhan lahayd maanta fursaddan?
Wallaahi horta waa run oo way adag tahay. Qof kastaan wuxuu Israa bilaad ku khasaartaa bilaanad waxba, laakiin adduunka fikrad milo dhalkeedu wuxuu ka bilaabmaa inaad samaysid oo riski. Shayga la yidhaha inuu qofkaasi khamaaro waa shayga ugu muhiimsan, waayo waad isqoomameynaysaa weligaa la waxaad odhanaysaa, "Wallaahi beriga haddaan fikradaydaa sameyn." Waxa laga yaabaa in yar ka bacdi adoo fikraddii ka cabsanaya inuu qof kalaa sameeyo. Hadduu qof kalaa fikraddaa sameeyo, waad isqoomameynaysaa. Soo adduunka waxaan odhan lahaa qof waxa ugu fiican waa khamaar. Ilaahay tala saaro, fikraddii aad haysay wax yar ha ahaado, wax weyn ha ahaado, ku bilow, samee. Weliba shayga ugu muhiimsan ee hablaha leeyahay waxa weeyaan business waxa ugu fiican in zero laga soo bilaabo, halka ugu hooseysa in laga soo bilaabo. Expectationka ama expectationka aad ka leedahay ina maad aragtay lacag badani kusoo gasho ama in badan income badani kusoo galaan, niyadaada ka saar. Haddaad halka ugu hooseysa ka bilowdid kana fikirtid step by step inaad maad aragtay horumar ka gaadhaysid, waad kuu dhacaysa. Laakiin dadka badankeenu khaladaadka waxay sameeyaan, business bay sameynayaan, waxay doonayaan 6 bilood kabacdi hadday 1000 geliyeen inay 3000 kasoo baxdo. Taasina waa been baan leeyahay. Businessku marka ugu horeysa up and down buu leeyahay, wuxuu leeyahay khasaarayaal wuxuu leeyahay. So haddaanad ready u ahayn ood markaba niyad jabaysid hadduu khasaare yar kugu yimaado, umad iminkabaa iska daa. Laakiin haddaad diyaar u tahay khamaar, haddaan adduunka la khamaarin waxba ma hagaagaan.
Dabcan dhalinyaro fara badanoo hablo yaryar ama da-yarteena iminka bulshadeena ayaa jirta oo jecelnay sidaadoo kale noqdaan ama ay bilaabaan makeupka. Maxaad kula talin lahayd ama maxaad odhan lahayd inaad noqoto qof artist ah ama farshaxana qurxinta haweenka, tallaabooyinkaasaa la raaca maanta?
Koley in badanna waan u sheegaa oo fiidooyadaan u sheeg, waan uga sheegaa stepska. Iminka haddaan uga celiyana waxa weeyaan, first step aan anigu sameeyey wuxuu ahaa inaan anigu naftayda ku practice gareeyo. Hadhiyo habeen naftaada ku practice garee, adigu marba different makeup isku samee. Second step aad sameyn karaysaa wuxuu yahay inaad sameysid platform ama social mediaha, waayo anigu waxaan u malaynaya weli TV ama radio xayeysiisi kama qaadan. Waxaan sameeyey Beauty Zone, waxaan sameeyaa Master Card oo odayga furay baan mariyaa oo lacag ah. Kabacdi world baa laga daawanaya, wuu wareegayaa, cid kasta arkaysa oo adduunka dacaladeeda joogta. So waxaan odhanayaa social mediaha target garee. Marka ugu horeysa Facebook page u samee, xayeysi, more pictures. Shaygaasna hablaha makeupka weliba xiiseeya waa inuu qalbiga ka ahaada. Haddaad u sameynaysid "Hiblaayo way sameysaa, samee," in yar kabacdi waad ka xiisa dhacaysaa. Laakiin haddaad u sameysid jacayl iyo inuu kaasoo go-o, maaha makeup business oo dhan, wax kasta oo hablaha ay niyadda ku hayaan hadday u sameeyaan jacayl ay shaygaa ka go-antay oo jecel yihiin, meel fiican bay ka gaadhayaan.
Waa tahay, maanta fursadan Ariel TV, barnaamijka Hibada Haweenka, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Yaad jeclaan lahayd inaad maanta halkan ka salaanto adigoo fursadan ka faa'iidaysanaya qaaliga?
Waxaan salaamaya horta, maasha Allah, oo dadaalka maanta, waayo waxaa la yidhi qof kastaa dadaalka ama hablaha qaar waxay weydiiyaan kaa dhex galo, sideebaad iskugu manage karaysaa guur, reer, caruur, jaamacad, maayo iminka master baan wadaa, meherad, waxaasoo dhan? Horta adduunka waxa weeyaan qof kastaaba marka inantu ay yartay weliba guriga hooyada ay dhiirataa. So number one role modelkaygaan adduunka ugu jecelaa een salaamaya waxa weeyaan hooyaday macaan Macaarta Ducaale. La-aanteedna malaha heerka maan soo gaadhan, waayo guriga markay joogto haddaan arkaya markay hawl yar ay ku culustay inay iska fadhiisato ama ay ka give up ka sameyso ama ay ka daasho, amba heerka maan soo gaadhi lahayn. Ka labaad een sameynaya waxa weeyaan aabahay Cabdicali Barkhad. Markaas wuxuu igu dhaha, "Waayo Hani Cali bay cidi ku taqaana, magacayga waad meedhay." Magacaaga maan meedhin, laakiin waa kolley Facebook wixii aan samaysto unbaa shaac baxay. So aabahay baan salaamaya, Cabdicali Barkhad, odaygayga Cawaale, caruurtayda Aadam, Aaliya, Amiira, dumaashiyaashay, everyone muuqayga maqalkay garanaya. Meherada hablaha, meherada ii jooga Hodan, Istaahil, Yaasmiin, Nadiira. Waayo waxaan u malaynayaa meheradani keligay maan wadi kari lahayn, waayo waxaa laga yaabaa inaan gurigii yaraa, qolkii yaraa aan manage garin kari lahaa, waayo qolkaa anigii walaashay Hodan Cabdi Cali ayaa, inkastay aada iiga yar tahay oon hooyo kale u ahay, haddana iyada ayay la manage karaysa. Laakiin meherada maanta intaa leeg hadduunu hablahaasi ayna ila joogin oo inan kasta hadday dhankeeda kaga jirin, I don't think so inay meheradaasi jiri lahayd. Maanta hadday inan kasta ay ku tira "Albaabkaasaan kaaga baxaya," de way baaba'aysaa businesskaasi. So waxaa horta aada iyo aad Beauty Zone ay ku taagan tahay Hani Cali Kasakow waa shaqaalaha meherada, waa hablaha hadhiya habeen u taagan, waayo anu geli kadamba umbaan soo galaa. Marka laygu dhaha aroosad baa taagan unbaan anigu soo galaa. So waxay aad ugu mahad celinaya aan u salaamaya waa hablaha Beauty Zone oo dhan. Waxaan salaamaya kala Hargeysa iyo habla gruupka inta ku jirta oo dhan, waayo more aan xayeysiis soo gelino halkaa ama more wax la soo geliyo is more aan client helno. So iyagana waxaan isleeyahay waan salaamaya.
Daawadayaal, waa tahay, intaasna waxay noogu eg barnaamijkeenii Hibada Haweenka oo ay marti inoogu hayd Hani Cabdi Cali. Sidoo kale barnaamijkan waxaa idiin soo tabinaysaa anigoo ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed. Dhanka kamarada waxaa igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Daacad iyo Kamaal Cabdi. Sidoo kale barnaamijka soo saaraha barnaamijkuna wuxuu ahaa Sakariya Sudaysi. Daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad baa umahadsantahay walaalo.